Maamulka degmada Wajaale ah ayaa waxa ay bilaabeen in wadooyin cusub ay ka dhisaan degmadaasi, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Qadar Cabdilaahi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, isagoo markastaba xoogga saaraya sida uu waxqabad uga hirgelin lahaa guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale, ayaa waxaa labadii caanamaal ee ugu dambeeyey wadooyin carakaawo ay ka hirgeliyeen guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Wadooyinkan carakaawada ayaa iyagu ah 1 kilomitir oo loo sameeyey wadada isku xidha kaawaanka xoolaha lagu qalay ee degmadaasi Togwajaale, iyo 1 kilomitir oo loo sameeyey xaafadaha galbeedka ee degmadaasi. Wadooyinkan ayaa iyagu ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dowladda hoose ayaa iyagu libilaabay islamarkaasina u soo jeestay sida ay waxqabad dhaba uga hirgelin lahaayeen guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale, iyaga oo markastaba hamigoogu yahay sidii ay waxqabad ay ku taamaan shacabka reer Wajaale ay uga tegi lahaayeen. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.